Kusoo dhawaada Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan first stakeholder meeting aan qabano oo aan doonayno inaan ku dhex sameyno policy briefingii first national research conference-kii aan halkan ku qabanay September. Waxaan isku dari doonaa laba qaybood, maadaama qaybta dambe ee gelinka dambe aan leenahay stakeholder group discussions aan leenahay. Waxaan sameyn doonaa policy briefs. Marka buuggan kolley qof walba wuu haystaa. Buuggan wuxuu ka kooban yahay markaa shan policy brief ayuu ka kooban yahay. Buuggaas baan sameyn doonaa summary-ga recommendationskii ka soo baxay conferencekii lagu qabtay halkan September 2025-kii. Ujeedka workshopka amba policy briefkan wuxuu u yahay kow, inaan la wadaagno warbixintii ka soo baxday first national research conference-kii halkan ka qabsoomay September, maadaama aan sameynay policy briefs oo from 1 to 5 ah volumes ah, taa inaan ayaa kow ka ah. Laba, inaan isku keenno dhammaan sectorskii kala duwanaa oo khuseeyey policy briefingku, oo dabeetana wada hadallo la yeesho, inaan meesha ku muujino oo aan go'aamada aan qaadanayno iminka ay noqdaan wax itusay taabsiiya oo evidence informed decision making aan ku qaadano. Ta ugu dambeysa oo ah inaan xoojino amba aan helno wada shaqayntii iyo sidii aan u sameyn lahayn roadmapkii policy briefingii wixii ka soo baxay. Marka buugga caadi ahaan aada haysaan shanta policy brief ayuu ka kooban yahay. Mid walba marka gooni buu u taagay, sector gooniya ayuu eegaya. Taasina wuxuu khuseysay thematic areooyinkii uu ku saleysnaa national conferencekii aan halkan ku qabanay September. Marka ka ugu horeeya wuxuu khuseeyaa caafimaadka, ka ku xiga waa climate change, ka ku xiga waxa weeyaan education iyo digitalka, economiga, iyo ka ugu dambeeya oo ah governance-ka. Marka toos baan u geli doonaa recommendationskii ka soo baxay amba wixii markii la falanqeeyey paperadii meesha lagu soo present gareeyey wixii ka soo baxay. Ka ugu horeeya wuxuu ahaa ka caafimaadka khuseeya. Marka recommendationada ugu horeeya ka soo baxay waxay ahaayeen in la xoojiyo oo la improve gareeyo oo la hagaajiyo outcome-ka dhallaanka iyo hooyada. Maxaan ka wadnaa? Sida maternity mortality rate indicatorka ah, child mortality rate-ka indicatorka ah, kuwaa in lagu sameeyo improvement oo la yareeyo dhimashadii, health serviceskii ee laga bixinayay goobaha caafimaadka. Ka ku xiga wuxuu ahaa in la mideeyo ama integration lagu sameeyo xanuunada dhimirka oo ay ka bilaabayaan primary health care. Primary health care waxaan ka wadnaa waa gateka koowaad ee laga galo caafimaadka ayuu u yahay. Marka kaa qudhiisana in isagana integration lagu sameeyo oo uu ka bilaabmo primary health care marka la bixinayo adeega mental healthka. Ka ku xiga wuxuu uu ahaa in la address gareeyo, maadaama iminka aan ku noolnay era ah double burden of disease, yacni in xanuuno isi saaran yihiin sida maternal mortality rate, dhimashadii hooyada, tii ilmaha, iyo xanuunadan aan laga dawoobin ee chronic diseaseska loo yaqaano ee muddada dheer jiraya, kuwana in la address gareeyo, la socdaana xanuunada ay keenaan malnutritionku iyo overweight and obesitygu iyaguna. In la xoojiyo lana sameeyo health information system meel walba ka hadlaya. Yacni haddaan maanta u baahdo inaan ogaado xanuunkan heerka uu marayo, markaan tago wasaaradoo kale inaan heli karo nambarkii sugnaa ee saxda ahaa, taana in la xoojiyo, in la promote gareeyo, la sameeyo transport iyo communication iyaduna oo transparent communication iyaduna in meesha la yimaado. Policy briefinga labaad wuxuu ahaa iyo isaguna education iyo digital innovation buu ahaa. Marka waxaa jira shanta policy brief waxay ka siman yihiin, xagga damban ku arki doonahay, afar area. Gender equity dhammaantoodu ku wada jiray. Markii mid walba lasoo qaaday gender equity, hadday education ka tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay kan agricultureka, waxoo dhanba way lahaayeen. Waanaan arki doona cross cuttinga ay lahaayeen shanta policy briefingba. Marka ka koowaad ee eegay educationku wuxuu ahaa gender equity in education, iyadoo la eegayo different levelska from primary, secondary, High schoolkii iyo jaamacadaha ilaa inta laga gaariyo tacliinta sare ee xagga masterska iyo PhD-gaba. Ka ku xiga oo recommendationka labaad wuxuu ahaa STEMka oo aada inuugu yar, isaguna in la improve gareeyo, in la xoojiyo school leadershipka iyo teacher capacity-ga, in la encourage gareeyo amba la engage gareeyo communication iyo media, oo ah in marka warbixin la sameynayo qusaysa educationka iyo digital innovationka inay ka qayb qaataan mediada, sida iminkaba aanu arkayno, iyo in la sameeyo institution capacity, waana iyaduna cross cutting area labaad ee ku jirtay dhammaan afarta shanta policy brief. Ka saddexaad wuxuu ahaa kii economiga khuseeyey. Marka isagana waxaa la eegay education and human capital development ayaa kasoo baxay oo ah recommendation la bixiyey, governance iyo economic reforms in iyadana la sameeyo, in la baadho oo la daba socdo rural poverty-ga, in la xoojiyo xoolaha, iyo in la sameeyo expand lagu sameeyo digital finance inclusion, iyo improvement lagu sameeyo governance-ka iyo energy access-ka. Policy briefingka afraad wuxuu isagu quseeyey governance-ka, security-ga iyo diplomacy-ga. Marka wuxuu eegayay in uu yimaado meeshuu recommendationkii koobaad soo baxay wuxuu ahaa electronic system in uu jiro iyo civic participation, taxkoo kale in si saxa loo administrate gareeyo, in la sameeyo diplomatic partnership oo weliba istaraatiijiyad leh, in la develop gareeyo oo la create gareeyo leadership capacity, wixii kasoo baxa meeshaana in lagu sameeyo, lagu hirgeliyo siyaasad iyo maamul saxan oo lagu hagayo diblomaasiyadda. Climate change-ka ugu dambeeyey iyo agriculture-ka isagana waxay ahayd, maadaama imika uu yahay issue jira climate change-ku, in la address gareeyo oo aan la deny gareynin climate change effect, yani dhibaatooyinku nagu hayo, biyo la-aanta qudheeda in iyadana laga hadlo, in la sameeyo climate smart agriculture mid ah iyo livestock resilience, iyo in meesha early warning saxa, system saxa uu jiro, iyo in la support gareeyo livelihood, dhinacyada kala duwan ee livelihoodku uu iska leeyahay. Afar qaybood ayuu shanta policy briefing cross cutting ka sameynayay. Afarta qaybood ka kala sameynayeen maxay ahaayeen? Ka koobaad waxa weeyaan dhammaantood waxayna tusiyiin wax soo baxay oo ah itusay taabsi, maadaama cilmi baadhi published ahayd oo aanay ahayn dad isu yimi oo philosophy ka hadlay, ee ahayd wax la publish gareeyey, la rogay oo dhinac walba laga dialogue gareeyey ahayd. Dhammaantood waxay ka sameeyeen inay policy based, inay yihiin evidence based policy making ay noqon karayaan. Marka researchku wuxuu inoo sheegayay aan halkan ku sameynay conference-ku in wixii kasoo baxay oo actions uu noqdo. Ta kale waxay ahayd in multisectoral collaboration la sameeyo oo qaybihii kala duwanaa ee institutiona ah, jaamacado, wasaarado, in iyaguna ay yeeshaan collaboration. Ta kale ee meesha iyaduna ay ka sibnaayeen shanta policy briefing waxay ahaayeen institutional capacity, in kor loo kiciyo qaybaha kala duwan ee kala wada shaqeynaya, in wixii meesha kasoo baxay in ay ahaayeen mid inclusive ah, mid u baahan, yani mid dhinac walba kusoo darsa, rag, dumar, qof wax bartay, qof aan waxba baran, maadaama go'aamo meesha lagu qaadanayo, in equity meesha ay ka muuqato iyo in sustainability laga sameeyo. Haddaba maadaama policygii shan policy briefing ee meeshii kasoo baxeen, take messagekeenu muxuu u yahay imika here? Dhammaan dadkan meesha joogo dhan waxaan iskugu yeedhnay in waxaan ay noqdaan wax ficila noqonaya. Maaha inaan isu nimaadno deetna hadhowna aan kala tagno. Waxa weeyaan wixii inaan actions u bedelno ayaan meesha iskugu nimi. Marka waxaan halkan isku keenayaa dhammaantiin madax, scholars, dadka cilmi baadhida sameeya, ardayda, shaqaalaha jaamacadda, wixii meesha ka soo baxay inaan u rogno, u bedelno qorshayaal, siyaasad, wax implementation geli karaya, inaan dhammaan ka midowno oon ka wada shaqeyno qaybaheena kala duwan aan leenahay, inaan commitment ka yeelano oo aan maanta iyo wixii ka dambeeya baan idhahno xil bay naga saaran waxaa meesha ka soo baxay inaan wax ka qabanno oo aan u bedelno recommendationadan aan bixinay wax wax ka taraya, wax ka yeelaya amba saameyn ku lahaanaya national developmental planka Somaliland. Waad mahadsantihiin.